الله أكبر، إنا لله وإنا إليه راجعون، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Asalaamu calaykum. Suudaan maanta waxay ku gubanaysaa dab ay shideen reer galbeedka, gudahana ay ka horinayaan maleeshiyaadka Dacmu Sariic, kuwaasi oo taageero iyo gargaarba ka helaya Imaaraadka iyo dowladaha kale ee Kirishtaanka ee ku hareeraysan Suudaan, kuwaasi oo doonaya cirqiga muslimiinta Suudaan gebi ahaanba in la tirtiro. In ka badan 2000 oo qof oo shacab ah iyo 2 maalin gudahood waxay ku xasuuqeen magaalada Alfaashir. Waayeel, caruur, dhalinyaro, cidna kama tegayaan. Cid walba oo ay arkaan dhiiggooda ayay daadinayaan. Sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya dhiigga iyo meydadka oo daadsan gudaha magaalada oo dhan. Kanina waa sawir muujinaya hooyo laabta gelinaysa cunugeeda si ay indhihiisa ugu qariso xabadaha lagu tooganayo ee lagu dhaafinayo naftooda. Maleeshiyaadkan arxanka daran waxaa taageeraya dowladda dabadhilifka ah ee Imaaraadka, taasi oo wakiil uga ah Maraykanka iyo Yuhuudda burburinta Suudaan. Waxaase la yaab leh hubka lagu gumaadayo reer Suudaan in lasii marsiiyo dekadda Boosaaso, halkaasina ay ka kacaan diyaaradaha darooniska ah ee lagu xasuuqayo muslimiinta reer Suudaan. Imaaraadku waxay Puntland ka samaysteen oo ay tababaraan ciidamo la mid ah kuwa Dacmu Sariic. Iyaga ayaa lacagtooda ku bixiya, waxaana loo diyaarinayaa beri ka maalin in lagu xasuuqo oo lagu dhibaateeyo dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Si taa la mid ah, Soomaaliya oo dhan ayay doonayeen mashruucooda inay ka hirgeliyaan. Muqdisho ciidamada boliis militario ayay tababareen oo lacagtooda ay ku bixin jireen, laakiin Ilaahay fadligii mashruucoodii Muqdisho gebi ahaanba waxaa soo afjaray wiilka naftii hura ahaa, kaasi oo ka mid ahaa ciidamadii ay tababarayeen. Saraakiishii waaweynaa baktigoodii waxaa lagu celiyey gudaha waddankooda.
لا سلم الله الإمارات. تجمع العرب من شتات، عدوكم بينكم، لسانه عربي وقلبه رفات. لا سلم الله الإمارات، لا سلم الله الإمارات.
اللهم عليك بابن زايد يا منتقم يا جبار. اللهم زلزل ملكه، اللهم أفقره، اللهم ابتليه بأشد الأمراض والأسقام والأوجاع. اللهم اجعل كل ما أنفق في سجل سيئاته يا منتقم يا جبار. اللهم كما أراق الدماء، اللهم جلط الدماء في شرايينه يا منتقم يا جبار. اللهم اجعله يشتهي شربة ماء ولا يجدها. اللهم انزع عنه ثوب العافية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كما أذى المسلمين وكما أراق الدماء، اللهم اجعل الراحة تفارق عينيه يا ذا الجلال والإكرام.
Yemen, Libiya iyo xitaa Suudaan, waddamadii ay soo burburiyeen baa gebi ahaanba looga soo duceeyey halyeygii khaarijiyey saraakiishii Imaaraadka. Dabcan qorshahan lagu burburinayo Suudaan waxa uu qayb ka yahay qorshihii Maraykanku uu dejiyey oo uu ku doonayay toddoba dal oo muslimiin ah inuu ku burburiyo, gebi ahaanba meesha uu uga saaro. Imaaraadkuna wuxuu wakiil ka yahay Maraykanka iyo Yuhuudda.
عندما تراقب الصحافة العبرية
Markaad fiirsato warbaahinta Yuhuudda iyo siday ugu faraxsan tahay waxa ka socda Suudaan, waxaa iska caddaanaysa in waxa Imaaraadku samaynayaan si toos ah ama si dadban ay ugu adeegayaan ajandaha Israa'iil, kaas oo doonaya in la bedelo qariidada waddamada Carabta, gaar ahaan kuwa waaweyn sida Suuriya iyo Yemen, waddamo taariikh ahaan taageeray qadiyadda Falastiin.
القضية الفلسطينية، وأيضا هي دول كبرى لو نهضت.
Waddamadan waa kuwo waaweyn oo haddii ay kacaan waxay noqon lahaayeen tiir ay ku tashato dunida Carabta iyo Islaamka. Sidaas darteed waxaa jira ujeeddo ah in la kala qaybiyo, la burburiyo iyo damac ah in la qabsado dekedaha muhiimka ah. Waxaa kale oo jira ujeeddo weyn oo aynan ilaawi karin, waana fulinta ajandaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa jira mashruuc Imaaraadku hirgelinayo oo ku saabsan kala qaybinta dalalka Carabta.
تقسيم على الأرض، يريدون استغلال.
Waxay doonayaan inay ka dhabeeyaan kala qaybsanaanta dhulka, ayna ka faa'iidaystaan fursaddan inta dagaallo iyo fowdo ay ka jiraan gudaha Suudaan, si ay u suurtageliso kala goynta dalkaas. Arrintanina waa isla wixii ka dhacay Yemen. Waxaa la isticmaalay xilligii jilicsanaa ee kala guurka kadib kacdoonkii Yemen si loo horiyo dagaallo gudaha ah, ugu dambayntiina loo gaaro in Yemen loo kala qaybiyo laba Yemen.
اليمن إلى يمنين.
ما حدث في الأسبوع الأخير أن 20 إلى
Wixii dhacay isbuucii lasoo dhaafay, waxaa jiray 20 ilaa 30 duulimaad oo diyaarada xamuul ah oo wada hub. Taasna warbixinno ayaa dhowaan xaqiijin doona. Tani maaha hadal aniga maskaxdeeda ka soo baxay. Hubka waxaa laga keenay Israa'iil. Waa hub casri ah oo ka awood badan waxa ciidanka Suudaan uu ka hortegi karo. Intaas waxaa dheer taageero ka socda Jaad, taageerada dagaal oogaha Liibiya Xaftar. Waxaa sidoo kale jira xubno ajnabi ah oo la shaqeeya Kooxda Xamiiti Dacmu Sariic, kuwaasi oo goobo kala duwan ay ka keeneen sirdoonka Musaad ee Israa'iil. Waxaan soo xiganayaa Maxamed Saalax oo ah la taliyaha hogaamiyaha Dacmu Sariic oo ku sugnaa Israa'iil. Waxa uu yidhi: "Annagu waxaan u dagaalamaynaa sidiin oo kale, waxaan ka soo horjeednaa Islaamiyiinta ay taageerto Iiraan," taas oo macnaheedu yahay in dagaalkooda iyo dagaalka Israa'iil ay hal hadaf ka wada siman yihiin. Sidoo kale Xaftarka Liibiya hadalladiisu waa sidan oo kale, oo wuxuu yidhaahdaa: "Anigu waxaan dilay Daacish, waxaan dilay Islaamiyiinta." Waa isla fikradaas oo kale, taasi oo macnaheedu yahay in isaga, Israa'iil iyo Imaaraadku ay la dagaalamayaan cadow isku mid ah.
أن معناها هو وإسرائيل والإمارات يقاتلون ضد نفس العدو.
Waxa Suudaan ka dhacaya waxaa maalgelinaya waddamada reer galbeedka, sidii horeyba ay u soo maalgelin jireen dagaal ogayaashii iyo hogaamiye kooxeedyadii waddankeena ka sameynaya dagaalada dilka iyo dhaca. Dacmu Sariic waxay samaynayaan ma aha wax ka duwan wixii hogaamiye kooxeedyadii ay horay u soo sameeyeen. Dagaal iyo fowdo dheer kadib waxay doonayaan waddankaasi muslimka ah inay u gacangeliyaan dowladaha kirishtaanka ah ee deriska la ah. Hadafkoodu waa in dadkaasi muslimiinta ah ay gumaysi geliyaan, loona keeno ciidamo gaala ah oo kirishtaan ah, sida maantayba dadkeena Soomaaliyeed ay gumaysi ugu jiraan, Yugandhees iyo Burundiyees sida ay maantay dalkeena ay u joogaan oo kale ayaa waxay doonayaan inay Suudaan ay ka sameeyaan. Wararka ka imaanaya Alfaashir waxay sheegayaan maleeshiyaadka Dacmu Sariic inay afduubteen lix ka mid ah dadkii ka shaqaynaya caafimaadka, waxayna dalbanayaan in lacag la siiyo si ay dadkaasi u soo daayaan. Hogaamiye kooxeedyadii waxay Soomaaliya ka sameeyeen ayay Dacmu Sariic Suudaan maantay ka samaynayaan.
شبكة أطباء السودان قالت إن قوات الدعم السريع أقدمت على اختطاف ستة من الكوادر الطبية بمدينة الفاشر، كانوا يقدمون خدمات طبية للمرضى أثناء عملية الحصار، وطالبت بفدية مالية لإطلاق سراحهم.
Khilaafka USC da iyo ID iyo Allah raxmaan wixii dhacay waa la ogaa. Marka dhaqan xumo fara badan iyo dadkoo la dhacaa iyo tuugadii iyo burcadii iyo isbaaradii iyo wixii markay soo bateen, dadku waxay yaqaaneenay aadeen. Culimadii marka waxay yaqaanaan, dadkuna ay yaqaanaan waa diinta. Diintii marka waxaa la yidhi, haye, waxaan isaga qaban karnaa inaan ciidan samayno oo aan ka hortagno oo dadka ilaalino hantidooda iyo naftooda, xumaandiid.
Naftooda gargixisadu dagaalay ku jirtaa. Soomaaliyana waxay rabtaa dowlad islaamiya aan kusoo rogaynaa hay dheheen, oo midda Iiraan iyo kuwa kaloo meelo kala joogo kala ay Talibaan, waana la yaqaanin ismoogeysi karaana ma jiro.
Hogaamiye kooxeedyadii waxaa caado u ahayd dadka haldoor ku ah, dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa, culummada iyo dadka waxtarka leh inay afduubtaan, kadibna gaalada ay u gacangeliyaan ama ay dadka ka gataan oo ay yidhaahdaan lacagna siiya haddii aad doonaysaan inaan idiin soo dayno. Markii loo dulqaadan waayey dhibaatadooda 2006dii kadibna culummada iyo bulshaduna ay u midoobeen sidii la iskaga xoreyn lahaa hogaamiye kooxeedyada, gaaladii maalgelinaysay waxa ay bilaabeen dadkii culummada ahaa inay ku tilmaamaan argagixiso. Kadibna waxay bilaabeen inay soo maalgeliyaan Etoobiya si ay u soo weerarto Soomaaliya. Kadibna ciidamo kirishtaan ah oo taageera maamulka ay hirgeliyeen ayay dalka keeneen. Dowladdii ay dhiseen waxay ku soo dareen mooryaantii iyo hogaamiye kooxeedyadii dadka dhibaateyn jiray, dadka dili jiray, dumarka kufsan jiray. Maantayna xubno sarsare ayay dowladda ka yihiin, isbaarooyinkoodii iyo goobihii ay shalay dadku ku dhibaateyn jireenna weli sidii ay ugu sii jiraan. Ilaa iyo maanta nabad iyo xasilooni waa ay ka dhalan la'dahay meelaha ay joogaan ciidamada kirishtaanka ah, dowladdana ay gacanta ku hayso, halka raggii ay yidhaahdeen waa argagixiso oo ilaa iyo maanta ay la dagaalamayaan oo Shabaabka ah, dhulka ay maamulaan gacantan ay ku hayaan. Gaaladu sida ay qirayso waa dhulka ugu amniga badan ee lagu noolaan karo Soomaaliya.
Al-Shabaab also more than any other actor in Somalia.
Al-Shabaab ayaa maamul weliba oo Soomaaliya ka jira ugu wanaagsan marka loo eego dhanka sugidda amniga, sida waddooyinka lagu safro oo kale. Haddii aad ku safarto waddooyinka ku yaala dhulka Shabaabku uu maamulo, laga soo bilaabo Muqdisho ilaa koonfurta Jubba ilaa xuduudda Kenya, waxaad bixinaysaa lacag $1,500 oo gaariga looga qaadayo kontaroolka ugu horeeya. Kadibna waxay ku siinayaan boono caddaynaysa inaad lacagta bixisay. Wixii intaasi ka dambeeya mala kulmaysid wax handadaad iyo dhibaato ah. Dumarka lama kufsado inta lagu guda jiro safarka, rarkana lama dhaco.
If you travel on roads that are nominally controlled by AMISOM or clan militias,
Laakiin haddii aad ku safarto waddooyinka ay maamulaan AMISOM iyo maleeshiya beeleedyada, waxaa laga qaadayaa $5,000 marka aad u socoto isla dhulkaasi aan soo sheegnay, adigoo weliba dhowr jeer kala bixinaya lacagta. Sidaas oo ay tahayna haddana halis baad qarka u saaran tahay, oo waxaad ku safraysaa dhul bahalagaleen ah oo uu ku baahsan yahay dhaca, kufsiga iyo gaboodfalka.
Annaguna ma ammaan geliyo hayno dadkii aan inaan ammaan gelin aan u istaagno, kuwa xunxunna kama celiyo hayno. Xataa ammaanka noocaasa Shabaabkaa lagu tilmaamaa. Meeshay joogaan isbaaro laguma dhigto, gabdhahana laguma kufsado. Annagu kuwii kalena kama celiyo hayno, annagina ma dhaafan.
Soomaaliya meelaha yare nabaduu ka jiraan.
Waa meelaha laga yaaba inaan iyaga askartoodu imanin iyo inta iyaga la socota aanay ku badnayn, kollay kama madhnee ayaa inta nabadu ka jirto.
Si qorshahooda gumaysi ay gaalada u hirgeliyaan, waxay isku soo qariyaan oo ay ku soo gambadaan nabad ilaalin iyo amni soo celin, balse iyaga ayaa amni darrada abuura, iyaga ayaa foodada abuura, iyaga ayaa tuugada iyo mooryaanta gacanta ku haya. Meelaha ay joogaan amaba saamaynta ay ku leeyihiin kama dhammaadaan dilka, dhaca, kufsiga iyo dhibaatada oo dhan. Xashiishka, qamriga, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maantay laga cabanayo ee dhallinyartu ay ku fasaadeenna iyaga ayaa dalka soo geliya, waxaana ka ganacsada madax sarsare oo xubno ka ah dowladda federaalka. Arrintaasina waa mid la wada og yahay oo cid ay ka qarsoon tahay aysan jirin.
Awal maraaxil takhriib bay yidhaahdaan markay nidaamkooda isticmaalaan. Halka laga bilaabo bay yidhaahdeen burburinta ummaduhu, awal maraaxil takhriib huwa ifsaadu alakhlaaq bay yidhahdaan. Waa dhaqan doorinta, waa akhlaaqdoo la lumiyaa ah stepka koowaad ee markaad la rabto qadaayaadkan saddexda ah ee la rabo inay ummad lagu sifeeyo. First stepka la qaadaa waa in dadka moralskooda iyo akhlaaqdooda iyo ethicskooda iyo valueskooda inuu dhinto. That's why caalamulislaami maanta war badan looga akhrinayo ah feminism group iyo gender iyo kuwa sagas ka warramaya iyo waxaan sheekhu hadda sheegaya iyo waxaan loo wadoo dhami waa ifsaadu akhlaaqi innaas. Idan haddii akhlaaqdu ay lunto, waa maraaxil fasaadku halkuu ka bilaabmo. Shayga labaad ay sameeyaan ee subversionka ahi waxay yidhahdeen waa zaczactu istiqraar, destabilization, in waddanku crisisku uu ka jiro had iyo goor, inaanu degin. Dadka barh baa u haysto moodaya dowladaha waaweynay inaynu degno inay rabaan, in dagaalku inaga dhammaado inay rabaan, in caynkan ma jirto. Waxay u socdaan inaad weligaa degin. Dee innaga waddankeenna waxaa lagu maamulaa maxay? Albandi saabic, bandiga toddobaad ee United Nationska xeerkiisa. Bandu saabic macnihiisu waa maxay? Waa qofku isma maamuli karee ha la maamulo.
Sida dalkeennu ay u fasaadiyeen reer galbeedku ayayna maantay doonayaan Suudaan inay qadka uga tuuraan. Nimankan la yidhaahdo Dacmu Sariicna waa kuwo iibsaday damiirkooda, diintooda iyo dadkooda. Keliyana waxay doonayaan inay kursi iyo lacag ay helaan, sida dabadhilifyada maanta inoo jooga oo dadkeenna iyo dalkeennaba horay u iibsaday. Dabadhilifyadu waa cudur iyo kansar ummadaha u dila si qarsoon. Shisheeyuhu maantay uma baahna inuu ciidamo fara badan uu soo kaxaysto kadibna uu magaalo qabsado. Keliya wuxuu u baahan yahay dad la kiraysto, kuwaasi oo wax damiira oo ay leeyihiin haba yaraatee aanan jirin, si afkooda iyo maskaxdooda uu ugu adeegsado sida rasaas oo kale. Waxaa la yaab leh maleeshiyadan Dacmu Sariic ee xasuuqaas aad aragtay maantay u geysanaya shacabka reer Suudaan. Waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin waxaan dib u soo celinaynaa xasiloonida, waxaan la dagaalamaynaa argagixiso, waxayna leeyihiin Allahu akbar.
في مجرمين في
Waxaa jira dembiilayaal iyo cunsuriyiin ka mid ah qabaa'ilka la safan dowladda Suudaan oo ka kooban calooshood u shaqaystayaal Daacish ay keensadeen iyo dad la soo kiraysay. Waa kuwaas bartilmaameedka iyaga, waa taas ujeeddadeenna.
وان شاء الله باذن الله، ان شاء الله باذن الله حتشوفوا.
Si la mid ah kooxdan Dacmu Sariic, Gaza iyaduna waxaa ka soo ifbaxay maleeshiyaad uu hogaaminayo ninkan la yidhaahdo Abushabaab, kaasi oo isaguna taageero ka helaya Maraykanka iyo Yuhuudda. Wuxuu la dagaalamayaa Xamaas, wuxuuna leeyahay waa argagixiso, waa in laga sifeeyaa dhulka. Waa nin Falastiini ah weliba. Soomaaliyana dowladda federaalka ayaa waxay sheeganaysaa inay la dagaalamayso argagixisada Al-Shabaab. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ka adkaan doonaa gaalada, dabadhilifyada iyo khawanada oo dhan, waa uuna guuleyn doonaa dadka muslimiinta ah. Aan u duceenno walaalaheena muslimiinta ee reer Gaza, walaalaheena muslimiinta ee reer Suudaan iyo dadkeena Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga iyo dabadhilifyada ummadda ha ka qabto. Halku waa shareecada.